Waxaase muuqata qolada la midnima rabnaa afka baarkeeda unay midnimada ka tahay. Basically waa eber, waa hot air wey, hot air. Midnimaa la rabaa.
We're running, We're running on fumes miya?
Midnimaa la rabaa ayaa laleeyahay. Dadkii midnimada laga rabayna dab baa lagu afuufayaa, naar maaragta. Marka waa dhaqan la yaab leh. Waxaa muuqato un in waxaan wax soconaya aanay ahayn maaragta. Runtii wax soconaya ma aha. Heerkaa waxa ay u gaadheen simply languagekan hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo og tahay uu habeen dhoweyd ka yiri, "War waxa wax soconaya ma aha." Meesha Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaad aragtay iyo wasiirada aad aragtay luqadda ay ku hadlaan uu ka acuudi bilaystay, maxaa u malaynaysaa adiga? Uu leeyahay, "War waxaan hala joojiyo." Waa ayaan darro weyn weye maaragta, ayaan darro aad iyo aad u weyn weye. Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahay ha furdaamiyo xaajadan. Waa xaajo aad iyo aad u adag weye. Saansaanteedu ma fiicna.
Professor Xasanow, waa ku mahadsan tahay, laakiin in dad cawdo oo dad cawdo oo la hagaajiyo waa saxe, laakiin in laysku kabo dad badan taas soo khalad maaha lafteedu? Dadka cabanaya ee midnimada diidan in la raadiyo, ee loo gogol dhigto, loo badsado, lala hadlo waa right, laakiin in la xoojiyo oo waxaan jirin oo fara badan la geliyo taa lafteedu soo khalad maaha?
Cid xoojin kartaba anu inay jirto ma aaminsana. Dadkan iyagaa iswada, cid ay xoojis uga baahan yihiinna ma jirto. Waxa la rabo un waxaa weeye in mushkiladan sidii loo xalin lahaa.
Hay, laakiin maxay Iyagu maxay ku doodayaan? Waxay ku doodayaan Ee doodoodu waa maxay ee aad rabtid inaad iyaga xoojisid?
Ma ogi. Isma bedelin weligood Alxaajiyow, adigu marna waxaad leedahay annagaa dalkii joogna oo og oo ku dhalanay oo meel walba taagan, marna waxaad leedahay waxay doonayaan waa baxay.
Ma waan ogay waxay doonayaan. Waxaan rabaa doodooda iyaga doodoodu ma annaga oo dhibaataysan oo dhib nagu dhacday oo dadka deegaankaa degana baa doonana inaanu goono oo cabashadaa qabno, mise waxay leeyihiin annagoo British protected Somaliland ba annaga waa in maxay tahay basic ay ku doodayaan ee la rabo dadka Soomaaliyeed inay ugu hiiliyaan? Antaa raba waa taas.
Xaajiyow, adigaa daris le-e oo aad isdhasheen oo isugu xigtaan dad e weydii.
Dee anigu waan ogahay, waan la socdaa ee waxa
Hadda u sheeg dadka waxay rabaan, de noo sheeg, maxaad aniga iga weydiin?
De hay adigii Xasanoo professor, adigii baa waxaad leedahay midnimadu imaan mayso haddaan lala hadlin.
Waxaasay rabaan dhe.
Xasan Baarasa imaan mayso haddaan lala hadlin. Kaba soo qaad inayna imaan. Anigu waxaan qabaa haddii ay leeyihiin, eeg qodobka iyo xidh, British protected Somaliland annagoo ah midnimo keeni mayno ilaa nalala hadlo, waa wrong. Hadday leeyihiin annagoo deegaamadaa degan oo Britishka ka qaadanay gobonnimo ee heshiiskii aanu la galay kaga ka baxnay, Soomaaliya u nimi, waxaan rabnaa in nalala hadlo, nala dheehiyo, absolutely right. In lala hadlo, la dheehiyo, ee waxay tabanayaan laga sheekaysto, halkaa ay fadhiistaan. Laakiin in ay soo taagnaadaan British protectorate baan dowlad baan naho, Ingiriis baa na siiye xornimo oo aynu ku sacab garaacno, dee anigu taan diidayna waa taa. Mar walba aan leenahay maya, war dowlad ma jirta meeshane. Waxaanu ahayn reero Ingiriisku uu la galay heshiis ilaalina, ilaalintiina uu ka kor qaaday, gobonnimona uu siiyey oo yidhi nimayo waa kuwaas meeshaad doontaan aada oo tolkiina aada iyo Soomaali. Isagaa nagu yidhi Soomaali aada. Hadduu dowladnimada siin lahaa ma annaga meel aadi lahayn? Inta fadhiisano oo dowlad dhisano, madaxweyne samaysano baanu dhehna Soomaali ma rabno. Laakiin ma jiro.
Alxaajiyow, anigu waad og tahay dadkan dad walaala anigu u arkaa, ma kala jeceli. Inta midnimada jecel way ku ammaanan yihiin inay midnimada jecel yihiin, laakiin inta diidan ee 34 sano la taagan ee laga adkaan waayey ee heerkaa gaaray, ma waxaad u malayn in la yidhaaho in lasii fogeeyo ma ogiyi in wax laga qaaday miyaad u malayn?
Maya, waxba laga qaadma, laakiin waa in la abbaaraa, abbaarta la abbaaraa, la yidhahdaa okay.
Oo qof walba abaara, okay, so idinka maaha, waa idinla hadlaynaa, maxaad doonaysaan?
Ah, lala hadlo, anuu taasaan rabaa.
Ha Laakiin dooda ah British Protectorate baan soo dowlad baanu hayn, waa in meesha laga saaraa, waayo anaa soo galay, ana ma
Adiga Alxaajow, hal ogow, hadaladayda aniga haddaad dhegaysatay, weligay ma dhihin hal qolo ayaa dowlad ahayd. Weligay afkayga kama odhan. Markii meesha la wada imanayay waad wada socoteen, kulligiin waa wada socoteen. Marka markan dambe idinkaas kala saarsaaraya, laakiin anugu waxaan leeyahay waad wada socoteen, midnimo Soomaaliyeed baad wada raadinayseen. Anuu ma dhihin cid baa raadinaysay, ma dhihin, laakiin waad kala baxdeen. Qolana midnimadii bay ku dhigan tahay, qolana waxay tiri annagu tii horaa baan ka noqonnay. Marka intii midnimada ku dhoweyd ku dhagan way ku mahadsan yihiin, intii kale sidee laga yeelayaa?
In lala hadlo, absolutely, la soo dhaweeyo, aan la fogeyn. Anu taa waan qabaa.
That's my point aniga.
Absolutely, the good way in lala hadlo, la soo dhaweeyo, waxay tabanayaan laga waxaasoo dhan waxa weeye cagayga waa ka diyaar.
Aniga Pointigayga waa taa weye.
Waa ku mahadsantay.
Ha goostaan ma aanay dhihin, ma aanan dhihin.
Absolutely.
Laakiin waxaan leeyahay haddii 34 sano xal kale la keeni waaye, maxaa la taagnaan? Iyagiina way socdaan oo hadda meesha ay gaareen waad aragtay. Marka maxaa la samayn? What is the point? Marka haddii uun jaa'ifo iyo ha la yiraaho waa goosteen, waa gooni u goosato, waa gaalo, Soomaali ma aha, Soomaalinimaday ka baxeen, waxa haddii la yiraaho inay wax ka bedeli unbaad u malayn, way sii fogaan uun. Marka dambe waxay noqon in la yiraaho ha la islaayo, isla intiina wax ka soo bixi lahaa lama yaqaano. Iyo in sida hadda dadka qaarkii aan ka maqlayay la yiraaho qabiilo gaara in la yiraaho idinka ka soo celiya midnimadii. Nidaam dowli ah sidaa uma dhaqmo. Ninka Xamar jooga ee reero gaar ale idinka midnimada soo celiya, laakiin isla isagii sovereigntigii dalka mas'uulka ah, mas'uuliyaddii saarayd ayuu reero Soomaaliya ku wareejinayaa. Waa maxay taas? Taama dowladnima? Yacni dadka dowladda karaamadeeda iyo cisadeeda haysta ayaa la rabaa inay buddigayaal ka noqdaan in midnimada la soo celiyo. Ma aha in reeraha jifooyinka Soomaaliya la isu hubeeyo, ma aha. Weligeed kuma soo noqonaysa taa. Marka anu ujeedadeyda waa taa weeye, inay ka noqdaan boqorada anu rabaa, ama ha iyagoo wada socda ha ka noqdaan ama iyagoo kala socda ha ka noqdaan, laakiin giddigood inay dalaalay wada noqdaan iyo brokers, maxaa ciday faa'iido ugu jirtaa oo Etoobiyaan la wada noqdo oo nimankan Oromada ee meesha jooga ee dhinac walba dagaalka uga socdo laleeyahay Etoobiya sidana iyo Etoobiya sidana iyo Etoobiya sidana, oo Etoobiya fiican, Etoobiya wax soo celisay, Etoobiya Tigray weerartay. Etoobiya waxay ku turan tahay ma jirto. Jifo jifo Soomaaliya maanta ka adkaan karta. Etoobiya waxay wax ku noqotay dadkii Soomaalida ahaa oo xuduudihii iyo hubkii laga xiray iyo iyada keliya oo hub loo ogolaaday ayay Etoobiya waxaa ku gaadhay. Laakiin dal ishaysta oo nidaam dowli oo yani dowlad dhahaysa qabiil kale hala dagaalama dadka diidan waa maxay? Yani nidaamkaas xagee laga keenay? Maxay ku dowladnimadeeda waa maxay? Marka ma in dayuurado la raacraaco oo lasoo faakahaysta miya dowladnimada dadka loogu adeega?
Professor Kanano, Ma dowladda Soomaaliya tiri qabiil macnaha qabiil qabaa'il u kala soo socda dadka waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland?
Adiga Laftaada sooma adan lahayn hadaayi Dhulbahantaa diidan oo Gudgursibaa diidan adi laftaada.
Aniga dee Aniga waxaan u arkay dee Professor Kanano, ani xaqiiqda meeshan ka hadlayay.
Hadde adigaaba lahaaba Adiga sooma adan lahayn
Ani dowladda Soomaaliya ma matalo, ani ma matalo. Ani waxaan qabaa ha
dad xukuumadda ku jiraa sidaa leh. The same thing.
De xaqiiqa jirta maya. Aniga waxaan ka hadlayay safaaradda Maraykanka waxay tiri Isaaqa keliya raba gooni goosadnimada.
Maya, safaarad Maraykan inaga daa, waa gartay. Anigu waxaan ku leeyahay xukuumaddii lafteedaa sidaa leh, Samatalisow.
Haddii su xaqiiqa jirta maahan in qabaa'ilka qaarkood gooni goosad yihiin, qabaa'ilka qaarkoodna ay rabaan waddanka inay joogaan? Mataa ma laga been sheegaya?
Dhaqan dowladeed Dhaqan dowladeed ma aha.
Muwaadiniinteeda inay iyada isku dirto oo qabaa'il u kala saarto dhaqan dowladeed ma aha.
Sano halkaas su-aalan kaaga wadiye. Muwaadiniinteeda dowladdu haddii qola tiraahdo waa go'ayna, kuwa kale hela go'i mayno, so kuwa go'i mayno inay soo dhaweystaan baa kuwa kalena ay la hadasho. Ma waxaad rabtaa inay tirahdo?
Waa sax, waa sax. Hadday dowladdu policy intay qaadato muwaadiniinta midnimada aaminsan iyadoon kala saarin oo u siman tahay ay ka howlgasho oo ciddii diidan awood ay ku maquuniso, waa nidaam dowladuhu raacaan oo la yaqaano wey. Laakiin miyay samaysay?
Laakiin iyadoo Iyadoon awoodba lagu muquuninba. Kuwan awood
Maya. Gaarsiiba awoodba lagu maquuniyo gaarsii. Miyay dhacday taa?
Inagoon gaarsiin, Xasan, waxaan rabaa inaynu isla fahano. Actually marka aynu leenahay dowladdu qabiilada yay isku dirin, which qabiilada isku diraysaa waa ayo? Ila qabiiladani dowladi kama dhaxayso, maamul kama dhexeeyo, waa dad deegaanka wada degan oo dowladda Soomaaliya ka wada tirsan. Anigu waxaan rabaa inaan fahmo, anigu waxaan rabaa inaan fahmo haddii group ay leeyihiin oo family waa go'aynaa oo ay go'niina una jirin, dowlad horan ayna jirin, ay dowladda Soomaaliya ka wada tirsan yihiin, dadka Soomaalida ama cid kasta oo rabta in lala hadlo, ma waxay rabtaa in loola hadlo meeshii Ingiriisku kaga tegey?
Anigu Qabiil qabiil.
Oo Isuga adeero, intaan faan qaatay, waxaan rabaa inaan fahmo pointigaaga inaan fahmaan rabaa. Mid waan fahmay oo isla garana, waxa weeye in lala hadlo, lasoo dhaweeyo, waa isla garanay. Laakiin waxaana fahmin oo hadalka igu soo celiyey, dowladdu inay isku dirto maaha qabiilooyinka, lanno qabiilooyin aan heshiis ahaynba oo weligood heshiin ilaa iyo markii xataa 60-kii aan heshiis ku ahayn dowladnimo.
Waa sax.
60-kii kumaanu ahayn, haddaan kuu sheegaya, 60-kii dowlad inaan wada dhisano heshiis kumaanu ahayn dowlad Degmo walbana degmadeeda toos baa isyada is xukumi jirtay, Cadan baa nalaga xukumi jiray.
Waa gartay.
Marka annagoon is xukumin oo wax wada yeelan, markaanu Muqdisho nimina wax maanu wada yeelan oo waqooyinimo, hadalkayga fahan, annagoo waqooyi ah dood maanu soo dhigan ah inaanu reer koonfur la xisaabtano dhahno. Mar walba waan idhahaa waxana idinkaale, waxana annagaa leh. Dad Soomaaliyeed oo qabiilooyina oo dadkoodii walaalahood u yimi oo la midoobay baanu noqonay un. Just only waxa keliya midnimada keena waxa weye Ingiriiskii isku kaayahayay baa wuxuu yidhi xor baa tii 26-ka Juune, walaalihiin aada. Annagoo sambolka haysana calaamadaa waad gobonimaan idin siiyey, aada baanu nimi. Halkaa haddii hadal ka dhalan lahaa oo dood dhali lahayd, caawa waxaan dhihi lahayn waa nala ka khaldan yahay.
Hadda Xaajiyow, ma waxaad leedahay Daraawiishtii ayaa amar Ingiriisku uu siiyey oo Xamar aada ah Xamar ku aaday miyaad ileedahay hadda caawa?
Dee waa nala ka adkaaday Annaga Daraawiishtii laga adkaaday 2020 baa nala ka adkaaday.
Maya, ma hadda Ma taasaad ileedahay?
1920.
Ma jiro Amar
Dee may waa dagaalanay, waa dagaalanay. Xasanow, waa nala ka adkaaday Ingiriisku.
Amar ama
Gaal isagoo gaal Ismid layahu noo soo diray keliya, xataa boolis looma soo dirin, gaal Ismid layahu degmada Lasacdo soo diray, waa nala jebiyey.
Maya. Amar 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 Ingiriis.
Ban baa nalala dhacay ban. Waxaanu nahay reerkii ugu horreeyey ee nuclear bam loo isticmaalo. Daacuun baa lagu wada dhacay niyo mawaalinta adiga.
Maya. Taariikhda anigu waa ogahay, laakiin Xaajiyow, hal lama dafiri karo. Inadeero ilmaadeerayaalo, hal lama dafiri karo.
Sax.
Dadkaas iyagoo wada mid ah, reeraha meeshaa degan, shucuur ah in ay Soomaali midowdo oo ka run ah oo dhab ah oo genuine ayaa ku wada jirtay. Soomaali inay midowdo dareenka ayaa ku wada jiray. Marka dareenka in meesha laga saaro oo la yidhaaho waxa oo idilba UNT oo Talyaanigii nidaam faashiista ah uu ka tegey uu maamulo ka yahay ayaa isu keentay waxaan oo dhanba creditka la siiyo, laakiin dadkii dareenkooda iyo feelingkooda iyaga laga tago, ani daw ilama aha, daw aniga ilama aha arrinkaas.
May, waa ku saxanta, waa ku saxanta midhkaas, waa ku saxanta.
Dadku Dadku qayb ayay ka ahay, waxbaa hallaabay.
Sheekh Xasan, soo dhawow.
Sheekh Xasan, Soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa idin salaamay. Codkayga ma la maqlayaa?
Si fiican.
Aad baan idin salaamay. Dr. Cabdirasaaq waa mahadsan yahay, Ashi iyo walaal Xasan. Dr. Cabdirasaaq hadda anugu ka hoos si loo noqdo ma aqaan, waa aqbalay.
Waana kaaga mahad celinayaa. Marka inaan markaan hadla damcay baa codkii waxaa maqli waay, waa ka baxay, waa kusoo noqday sida caadiga ahayd. Marka ma diidani fariintaada iyo dalabkaaga, horta saa ula soco. Fariimaha kalena kuuma shaqeynayaan baan u malaynayaa. Haddii fariin lagu soo diri lahaa waa igu soo noqdeen. Intaa marka laga yimaado, aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Rag culus baa halkan ku jira. Haddaan damco inaan magacaabo, listiga igu dheeraanaya iyo gabdhaba. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo 1da Luulyo iyo 26ka Juun. Waxaan ku jirnaa maalmihii xorriyadda. Maalmo runtii nagu culus oo weyn weeye. Ereyga ah reflection, oo inaan bal dib u fiirino ama dib u milicsano marxaladdii lasoo maray iyo midda hadda lagu jiro iyo maxaa annaga nala gudboon. Marka waxaa jira wadalika adcafu liimaan wax la yidhaahdo, adcafu liimaan, yani meesha ugu hooseysa, the weakest point aan istaagi karno, oo dadkii awowayaasheen ahaa legacygoodii iyo wixii Soomaali ahayd aan isleeyahay waxa ugu yar aan samayn karno oo aan ugu mahad celin karno jiilka soo socda ama jiilka hadda jooga ama caruuraheennana ay maqli karaan inay tahay Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaalina waa Soomaali. Weli calankeenu waa sidiisii. Intii tabarteenna ina gaarsiisay xuduudaheennii waa recognize tabarteennii, awoodeenni intii ay noqotay, ama ha noqoto isticmaar ka hor, ama ha noqoto dowladdii rayidka ahayd dadaalkii iyo dagaaladii ay gashay, ama ha noqoto dowladdii ka dambeysay ee kacaanka, ama ha noqoto ilaa hadda kuwa jooga. Marka hoggaan xumada iyo hanyarida ragga Soomaaliyeed xilaa ay tahayba marna daliil uma noqon karto, justificationna ma keeni karto inuu dhaco hanjab ama qaranjab ama quusasho. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ka shaqaysay, intii ku dhimatay, intii xornimada keentay. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, jannana ha siiyo. Waxay awood u yeesheen baddaas, labadaa badood ee ishardinaya dhowr kun oo kilomitira, more than 3000, xeebtaas dheeraran iyo dhulka labada webi iyo buuraha iyo khayraadka buuxo inayna soo gaarsiiyaan, na dhaxal siiyaan, aan ka dhaxalno. Waxaana soo gaaray iyagoo u dagaalamaya intii maqnayd, saddexdii maqnayd. Sababta maanta aan saan la nahayna qayb bay ka tahay doonistii NFD iyo Soomaali Galbeed. Qayb bay ka tahay in uu mar walba kala badnaa hankeenna iyo awooddeenna. Soomaaliya kolle de qofba qiraa'adiisu in bay laag tahay, laakiin after 7/7 baa problemka ugu weyn iyo declineka dowladdii militariga ahayd uu bilowday. Intaa ka dambeysana maraaxil baa socotay, ama cold warka hana saameeyo oo aan ka marayn damacii saancadaalaha iyo ninkii caddaa. Haddana isla ninkii saancadaalaha ahaabaa inoo fadhiya Xalane iyo dalkii. Marka qof kasta oo isu haysta ama isugu yeero ama loogu yeero intellectual, educator, scholar, sheekh, at least waa inuu maintain garayaa hadalka iyo cibaarada ah Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliyana inta hadda wada joogta iyo inta kale oo baadigoobka loogu jiro waa inuu qalbigeenna uu ku noolaadaa. Nin sheekh hadda kahor waxaa la weydiiyey, "Sheekhow, islaamku wuxuu ku bilowday khilaafa alislaamiya, dowlad islaama oo nebigu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, kadibna saxaabadiisii, kadibna amiiradii, kadibna khulafadii, kadibna salaadiintii, ilaa Cabaasiyiin iyo Umawiyiin iyo khilaafa alcuthmaaniya, ilaa ay xilli dhow soo gaartay 1920. Marka isla markiiba kacdoon baa bilowday ay hogaaminayeen Dad culumaa iyo dad badan oo muslimiina. Marka waxaa la raadinaya in dib loo soo celiyo dowladdii Islaamka ahayd ee adduunka dhan halka ahayd, ee adduunka saameynta ku lahayd, ee halka amiir ama halka madaxweyne lahayd. Marka waxaa la weydiiyey ragga culummada marka halkaa joogay. Wuxuu marka yidhahdeen practical, muddo dheer kadib, after some time, waxay yidhahdeen weli practical nooma aha inaan khilaafada Islaamka aan soo wada celino. Waa ku dadaalayna, waa ka shaqeynayna, laakiin we don't see that. So maxaan samayn karaa? Marka wuxuu yidhi: khilaafada Islaamka adiga qalbigaaga iyo qoyskaaga ku dhaq, qalbigaagana ha ku jirto, qoyskaagana adigu ku dhaq, adigu noqo Muslim saxa, gurigaaga iyo naftaadana ka bilow. Waxaan marka anigu aan is leeyahay shakhsiyan oo anigu isku leeyahay: adigu Soomaali ahaw, ilmahaaga iyo asxaabtaadii, ehelkaaga iyo dadkaagana u sheeg sidii Soomaaligiina adigu u dhaqan, u hadal. State ama administration ama madax markaa jirta waa la mucaaradi karaa, way khaldanaan karaan, waa la maagi karaa, waxbaa la sheegi karaa. In badanna way ga maqasheen الثوابت والمتغيرات. Yani waxaa jira waxyaabo aasaas ah oo aan isbedelayn iyo waxyaabo isbebedelaya. Siyaasadda aniga problem kuma qabo. Statehoodka aan noqonayno, federal hala qaato, central aan ku heshiino, mid kale aan magac kale le aan ku heshiino, I don't have a problem as long uu serve garaynayo needkan iyo macnaa waxyaabaa inaga u baahannahay. Wixii lagu heshiiyo oo fair ah oo cadaalada oo inaga aan ku wada heshiino. Siyaasadda waa ogtihiin, waa arts, waa ma aha wax yani aayadii xadiis Quraan oo meel ku qoran aan la khilaafi karin ma aha. Macnaa the way to govern, sida la isu maamulo, waxyaabaha inaga la idin siiyey bay ka mid tahay as a human being. Marka adduunkuna maanta waa ogtihiin dee, East iyo West waa la kala duwan yahay. Cid walba sibay isu maamushaa, cid walba sibay u nooshahay. End of the day, cid walba sibay dhaqaalaheedii, nolosheedii, aqoonteedi, waxbarashadeeda u samaysataa. Marka taa inaga nagu xiran tahay dadka Soomaalida in laisu yimaado, in la daraasiyo, la yirahdo: "What's good for us? Maxaan ku heshiin karaa? Maxaa fair noo noqon kara? Maxaa cadaalad noo noqon kara?" Inagoo base noo tahay shareecada Islaamka iyo diinteena iyo kitaabkeenna, maadaama dad muslimiin aan nahay, already foundation aan leenahay. Laakiin anu waxaan qabaa in ay reference pointgeena inuu noqdo: war anigu Soomaali baan ahay, dhulkaa Soomaaliga ee juqraafiga ah ee hadda intaa yar kasoo hartana waa deegaankaygii iyo dhulkaygii oo waa deganahay. Luuqadeyduna waa Soomaali, diinteyduna waa Islaam. Anigu cidda noocaasaan ahay. Marka wixii intaa kasoo haray waa ku heshiin karaa. Macnaheed waxa weeye, marka haddii uu yimaado wax intaas liddi ku ah waxyaabaha waaweyn, qof kasta oo Soomaaliya waa inuusan wax kala fiirin oo meesha ka dhaqaaqaa. Waa reflectionka 1da Luulyo iyo June 26 iyo maalmaha la midka ah ay ina barayaan weye. Waa sababta loo xuso, waa sababta calan kor loogu qaado, waa sababta looga taariikheeyo, waa sababta odayaashu uga hadlaan, waa sababta Soomaaliya aathaar iyo taalooyin loo sameeyey, Xaawo Taako, Dhagaxtuur, Sayid Axmed, whatever, all this. Waa sababta dad tiro badan oo magacyo lahaa iskuullada loogu magac daray, in la barto oo aan la ilaawin oo la yiraahdo waa dadkii inoo soo halgamay wey, waa dadkii inoo soo halgamay, waa dadkii naftooda inoo soo huray. Waxay ahayd marka in iyaga iyo ilmahooda iyo isirkooda iyo runtii ay helaan recognition iyo ixtiraam iyo soo dhoweyn. Waana arrin fiican. Marka kolley inahaas aniga ii muuqda. Hadda haddii hadda halkan dad fiicana ku jira, dadka Soomaalida ah oo ama aqoonta leh ama political elite ama whatsoever, si uun influence u leh, waxaan dhihi lahaa anigu ha noqoto waxyaabaha waaweyn ee inagu filan, ee inaga badan, ee inaga dhexeeya, isku keen xiri kara, waxyaabahaasi ha ka sarreeyaan runtii dadka ina hogaamiya oo siyaasadeennii madaxda ku noqday, say ku noqdeen aan ognahay, aana ku qasbanaanay. Waa inaysan marnaba aysan waxba ka bedeli karin asal madooriyaha innaga inoo dhexeeya oo isirka iyo afka iyo dhulka iyo maaragtay qarannimada iyo waxyaabaha aan haysano. Waxaa intaa dheer problemka iyo caqabadaha jira ee badan ee tirada badan nahay, muddada hadda ugu dambeysay burburkii stateka, waxyaabana la isku dayay in la xaliyey oo hadda dowladahan jooga ay ka dhasheen, qaarna weli aan la xalin. Hadda way loo xaliyay leeyihiin, way loo approach gareeyay leeyihiin. Waxaan kaloo u baahannahay in qofka aqoonta leh, marba haddaaba iskuul aado oo xariiqatay, inaad ku dhiiran kartid waxa khaladka inaad tirahda waa khalad. Oo waxaa arkaysaa in si sahlan macnaha narrative building loo sameynayo oo argument loo keenayo aan wax base lahayn whatsoever sinaba, oo hadda la rabo taariikhdii Soomaaliya in annagii dib naloogu akhriyo, dib naloo baro, dib naloogu fasiro. Waa la qoray, iskuullada lagu soo dhigtay, waa la xifdiyey, oral society ana gabayadeeniba ka buuxdaa, waa la yaqaanaa. Dadkan Soomaalida dad xataa dhalasha ahaan iyo isir ahaan xataa kala foguma aha. Meel walba aad tagtid waa dad aad u kooban. Dowladnimadeenu waa fresh. Waxaan ka hadlaynaa 1960 baan ka hadlaynaa. Dad badan oo halkan ku jira waxay soo gaareen dadkii waaweynaa ee odayaasha ahaa ee dowladihii ugu horreeyey ama iyagaaba qaraabadooda ay yihiin. Almuhim, taariikhda waa la twist garayn karaa, laakiin lama bedeli karo. Dadka qaar waa isku dayi karaa inay twist gareeyaan. Waxaa marka ka fiican even dadka hadda isku dayay inay new narrative ama new macnaha interpretation, waxaa ka fiican qofku inuu dhaho, yani, this is waxa aniga hadda aan isleeyahay waa ii fiican tahay, waa ii shaqaynaysaa, ama ha laga yeela ama ha laga diido. Laakiin in innaga xataa ay confusion ugu keento mararka qaarkood oo aan aragno in aan xoogaa waxyaaba iska ahaa given oo hadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo iyo Soomaalinimada iyo say ku timid iyo Soomaaliya iyo qofka aan Soomaaliga ahayna foreignka markuu interference sameeyo dalkeena soo aado, say ahaan jirtay ama ay tahayba, hal mar in qof kasta meeshiisa uu ka kaco yirahdo, "No, adiga naga mid matid iyo outside, adigu waxaa u socotid waa dantaada, waa qayb iyo xukun, waa dhibaateyn, marka no." Laakiin nin baa wuxuu yidhahdaa aragtid laba qof oo dhaxal isku haysta, ha weydiinin waxay isku yihiin. Laba nin oo isdiraraya haddaa aragtid oo dhaxal isku diraraya, don't ask macnaha relationship ka dhexeeya. Hadda dadka Soomaalida ah deegaan iyo diin iyo luqad iyo dhaxal iyo dhalasho iyo isir, wax walbaa ka dhexeeya.
Xasan, oo meesha su-aalaan kaa weydiiyo. Haddii ay jirto, wadan walbana wuu qabi karaa, Soomaali 20 milyan ku dhowaad waaye. Haddii ay jirto genuine grievances, which oo la dhihi karo waagii hadda jabhadaha ka caayeen, genuine internal grievance aa jiray oo dowladda wax laga tabanayo, maamulka laga tabanayo, wayna dhacdaa, wadan walba ay ka dhici kartaa taas. Marka qofka haddii uu aaminsan yahay laakiin uu helo outlet mase external power oo ku caawinayo waxaas, hadda jabhadihii kos loo dhisay, Cumar Ciise Dhola wuxuu ka sheekeynayay in la dhaha saddexda jabhadood oo la dhisay ma isla hadlina lagu dhahay. Manaa dabcan marka waxay kutusaysaa by design way ahayd oo wax lasoo design gareeyay, laakiin dad Soomaaliyeed oo xitaa ayaka rabi kara inay mataqaanaa intay isku imaadaan ay dowladdaas meesha joogta ay ka bedelaan, ay ayaga wax uun kala keenaan, laakiin ay kala ilaaliyey. Markay waddanka soo galeenna ay ayakii extension of mataqaana conflict sii wadeen, ay noocaas iska ahaadeenbo. Macnaha micno ma suubinaysaa haddii la dhaho historical revisionist ay yihiin mase macnaha waxyaabay sheegayaan necessary inay been tahay ma aha. Waxyaaba waa legitimate waxyaabay sheegayaan, waxbaan dhibsaday kanaa loogu subi, lama beenin karo. Marka adigu waxyaabahaas og lama dhihi kartid 20 milyan inay isku ra'yi ahaato, ma dhihaysid. You will have at least foreign force waa laga soo dhexelaya mase lasoo aamagareeyo mase laga caawiyo. Marka laakiin agenda kale laga leeyahay, laakiin ayakana qorshe kale leeyihiin oo ma aragtaa oo ayaka ku siman, that could be legitimate. Marka simple easy prescription aa jira oo laleeyahay hala israaco, hala noqdo, calanka ha loo heeso, mase waxyaabahaas maybe at least fahankooda xitaa waxyaaba u keeni kara saas ugu jawaabi lahayd this genuine internal grievanceskaas oo jiri karo la exploit garayn karo?
I think inay tahay loaded question, waana ku yar wareera xoogaa. Marka haddaa iisoo koobi kartid oo straight su-aasha ii weydiin kartid, then maybe I can answer.
Halkan wuxuu ku jiraa in dismissal lagu suubiyo Legitimate internal grievance oo laakiin ay soo caawinayaan mase empower garaynayaan external force, mase in oo fikirka iyo xalka oo halahaas ka sarreeyo?
Okay, maxaa ka wadaa legitimate internal grieving?
Okay, markii Okay, markaan lixdankii Markaan lixdankii qaadanay xornimada, dadaa kacay, waxaa la isku dayay in coup la suubiyo 1962.
Maxay tahay? What is the example?
Ciisaan arrinta aad ugu sheekeeya, waa uga caawin kara haddaan qalad galo. Ethiopia inay part ka ahdaa la sheegay soo dhisaysa, danta ay ka lahaayeen ay ahayd wadankaas dhismay inay mataqaanaa undermine gareeyaan. Eightieskii markii lasoo gaaray, saddexda jabhadoo la suubiyey, dad kale waxaa jira oo cabasho ka qabay xukunka waagaas jooga, Allah naxariis Maxamed Siyaad Barre uu joogay. Marka intii haddana kuwa kalaa jooga mataqaana hadda xitaa ka tabanayo dowladda hadda joogto iyo xukuumadda tan hadda joogto ka tabanayo waxyaaba mataqaana grievance ah. Dadkaas marka haddii ay baxaan mase taariikhda sida ay kala soo baxaan waxyaabaha oo gudaha ka qaldan, oo not necessarily inay qalad tahay, laakiin other facts kala misgaraynayo, adiga marka ma dhihi kartaa dadkan historygay bedelayaan without actually seeing meesha ay ka imanayaan?
Okay. No, waa ku fahmay, laakiin waa kaaga jawaabay. Intaan ka jawaabin, hal su-aal baan ku weydiinayaa. From 60 ilaa hadda, ma garanaysaa cid Soomaaliya oo grievance aan qabinin oo system markaa jiray uusan dhibaatayn?
No.
Ma jirtaa?
Ma jirto.
Okay. Hadda su-aashii adaa ka jawaabay. Soomaaliya xilligaa rabta ka bilow, xilliga 60 waxaa laga hadlayaa power sharing iyo whatever. Inta ka dambeysana system kasta, ama ha noqdo rayidka, ama ha noqdo kacaanka, ama ha noqdo warlordskii iyo jabhadihii, ama ha noqdo kuwa hadda jooga, system kasta oo jira dad buu dhibaato ku geystay, dad baana grievance ka tirsanaya. Ma jirto marka grievancekaas ama cabashadaas meel ay ku dhammaanaysa iyo meel laga bilaabayo. Waxaa la oran karaa haddii la yiraahdo su-aashaada hadda qayb ka mida, bilowgii dowladnimadii power sharingka wax ka xumaadeen, ha la saxo oo wax la sixi karo. Laakiin ilama aha cid kasta inay tiraahdo anigu waa xanaaqsanahay oo waxbaan tabanayaa oo system ama qolo noocaasa dhib ii geystay, intaydaan goosanayaa, oo qabiil walba inta uu degan yahay uu goosto oo dowlad noqdo, oo sida Etoobiya raadinayso. Soomaali wax la yirahdaana markaa ma jirayso. Haddaan hadda dadka halkan ku jira individuals isu wareysano, aan dhahno, "Guys, generalization baan hadda ka hadlayna, let's put aside personal, adiga maxaa kaa soo gaaray systemadii jiray?" Qof kastoo halkan jooga wuxuu noo sheegi karaa stories aad u xanuun badan oo laga yaabo in aad ay yani u naxdin badan tahay, ama kan hadda jooga ha ahaado ama ha ahaado kuwii ka horreeyey. Aan waxaan leeyahay marka waxyaabaha statehoodka, waxyaabaha qarannimada ama la taaban karo, hadduu stateku dhib geystay iyo maamulku, ansaxno maamulkii iyo systemkii. Haddaan blame garaynayno ciddii madaxda ka ahaydna, kulli waa ina dhibaateeyeen, statekiina waa naga dumeen, iyana waa tageen. Marka inteena kale victim uma ahaan karo, inteena kale cadaaladdan ku jirinin inaan 1960 wixii dhacay aan victim u ahaano. Inteena hadda halkan joogta oo laga yaabo qof dhashayba inuu yaraaba hadduu jiraba, ama qof ama laba laga yaabaa, inaan marka aan victim u ahaano, I don't think inay sax tahay. Dowladda Siyaad Barre waxa ay geysanaysay oo militariga ahayd oo kacaanka ahayd oo cid walba ka mid ahayd oo cid walba ay ku jirtay, marxalad kastay maraysay, haddii aan dhahno victim baan u ahaanaya anugu ama idinku ama cid kale, I don't think taas laftigeedana inay fair iyo cadaalad tahay. Ana waxaan dhihi lahaa argumentiga saxda ah oon la huraynin waxa waaye, haddaan rabno inaan dowlad noqono, dadna noqono, inaan wixii inaga xumaaday inaan inagu iska xumaynay inaan aqbalno, haddii cadow ina soo dhex galanay inaan inagu ogolaanay. Sida hadda aan u egnahay baa Soomaalidu u ekayd marar fara badan. Fiiri hadda saan u egnahay hadda, right now as we speaking. Dr. Cabdirasaaq iga raalaahow, detail uma gelaya, laakiin look the way we look hadda saan nahay. Hadda fiiri statekeena iyo dowladnimadeena iyo madaxdeena iyo qaabkaan u egnahay.
Kuwii 60-gii joogan waxaa laga yaabaa inay xoogaa ku adhaameen, maadaama gumaysigii iyo xornimadii iyo dagaalkii iyo hawsha ay dhoweyd. Laakiin dowlad rayiday ahayd, dowlad dimuqraadiya ahayd, waxyaaba fara badan baa jiray. Maaragtay, walowal aad loogu eedeeyay laaluushka, laakiin dad badan oo aad u qiimo badan baa runtii ku jiray oo Soomaaliya magac iyo maamuus iyo qiimeyn weyn ku leh, wax fiicanna qabtay. Marka marba inaan ku dheeraado, kama hadli karo dhulkan Ilaahay inagu beeray ee awowayaasheenna ay inoo dhaxal inoo siiyeen inaan kala googeyno oon kala qaaqaadano. Kama hadli karo qarannimada iyo xornimadii inaan baabiino oo burburino. Hadda ka horna erey baan idhi, caawana iga gunta. Soomaalida hadda nool ee Soomaaliya dhulka la yiraahdo Ilaahay ku abuuray oo joogta, they have only one option, not two: inay Soomaaliya as is say ugu yimaadeen ugu noolaadaan oo ay hagaajiyaan oo ay dad noqdaan. Waa one option. Inay say tahay ay faraha uga qaadaan oo u dhaafaan oo Ilaahay dhaxalkan ciddii iska lahaa waa u keenayaaye aysan dhaxal wareejinin. Marka marar fara badan waxaan arkaa iyadoon ku talagal ahayn in dhaxal wareejin aan ra'yigeenu moodo inuu u garab dhiibinayo oon weliban ku talagal ahayn. Marka the only option we have, dalkan Soomaaliya ee weyn sidaasaan ugu nimid, saasaan ku dhaxalay. Haddaan sharaf iyo karaamo iyo aqoon iyo dadnimo leenahay, aan hagaajisanno, ku noolaano isagoo saasa. Intii inaga maqnaydna aan ku raadsanno aqoon iyo cilmi iyo maaragtay iyo si walba aan ku heli karno. Laakiin intaanan kala dirayaa, waxaana justification ka dhiganayaa macnaha false narrative amase maxaan ku rahdaa, marbaa dhibaatii soo gaadhay ama dad waa hora soo dhibaateeyey. Waa weak, maxaan ku rahdaa, arguments waaye. It doesn't have any legs. Waa kuu soo celiy.
Cabdirasaaq, Xasan, Sheekh Xasan, waa mahadsan tahay. Aniga waa kula qabaa overall premise oo ah waxyaabahan oo gudaheena ah inay macnaha focuska aynan qaadanin mase intentionka aynaga qaadanin. Laakiin keliya waxaan aan kugu kaa weydiinayay haddii oo ma taqaannaa waxyaabo oo internal ay jiraan oo ma aragtaa, ma dhihi karo you cannot dismiss waxyaabaha qaarkood moogta, macnaha at least waa in la address garayaa. Laakiin overall premise-ka ah inay xornimadii nimankii iyo gabdhihii keenay objectivekay lahaayeen inaan ka leexanay oo hadda ay u egtahay inaan acceptance ku suubinay wixii ay naga rabeen, mase Ethiopia ha ahaato mase other force ha ahaato, wixii ay naga rabeen oo Soomaali kala gogoona awood lahayn oo qabaa'il u kala baxday. Taas inaan ma taqaannaa oo hadda oo noocaas u eg tahay, taas waa kugu raacsana. Marka waa mahadsan tahay.
Waxaan ku darayaa, Xasan, adoo raalliya, ma gobonnimada iyo midnimada iyo wadajirka iyo dhulkan hadda aan haysanaa problem ah, mise problemku waa inagu inaan ku heshiino siyaasadda? Macnaha anu su-aashaan isweydiinaya waxa weeye, haddii aan qeexno maxay tahay dhibaatadu oon qeexideeda isku raacno, waxaa laga yaabaa xalka inuu noo fududaado. Hadda hadalkaaga waxaan ka dhadhansanayaa dowlad qaybsigii iyo power sharingkii iyo resource sharingkii baa dhibaata ka dhacday, oo dadka qaarkood waxay leeyihiin xaqaygii maana helin. Anu waxaan qabaa inaan waxba ku jabnayn in xagga powerka la isku qanciyo iyo xagga stateka iyo dowladnimada, in ciddii dhib khaasa sheeganaysana oo legitimate haddii la verify gareeyo oo la isku raaco, iyo haddii xataa lagu qancinayo in loo buradaayo, I don't have a problem. In wax loo badiyo, I don't have a problem. In haddaa la yiraahdo, xataa la yiraahdo, "Okay, the first term, 5 years, aan saa iyo saa samayno," wax aniga problem iyo wax dhib ay igu haysaa male. Laakiin aniga dhib waxa igu hayaa Dhulkaas iyo baddaas iyo marabiyoodyadaas iyo webiyadaas iyo buurahaas iyo yani waxa adduunka isku qoofalan inaan karti u yeelan weynay inaan macnaha inagu maamulano oo ku heshiino oo wax ku noqonno, oo aan markaas ceebaynayno oo wax ka sheegayno macnaha midnimadii iyo deegaankii iyo soomaalinimadii. Hadda waxaan moodaa inaan inagu iska leexinayno wixii inagu aan samaynay. Waxaa jira maxaan ku raahdaa, gabay aad kulligeen wada taqaanaan oo maaragtay oo Carabi ah oo oran jiray: "Nuciibu zamaanana walcaybu fiina wama lizamaanina cayban siwaana." Waxaan ceebaynaynaa waqtiga iyo zamanka iyo xilliga, walcaybu fiina, laakiin ciladii ceebtu waa inaga. Wamaa lizamaanina caybun, zamanka iyo xilliga wax ceeba male, siwaana, aan inaga ahayn. Hadda marka inagu soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo midnimadii baan ceebaynaynaa oo sharaf dilaynaa oo wiig ka dhigaynaa. Waxaan rabnaa inaan ku bedelno kala googo iyo qabyaalad aan meel ku istaagayn iyo wiignimo iyo waxaan macno lahayn. Marka waxaan hadda haysano, sida aan iri, we have an option inaan ku keep garayno oon aan kulligeen ku benefit garayno. Haddaynan samayn karinin, life spankeenu waa kooban yahay. Tiihan iyo walaahowgan aan ku jirno iyo maaweeladan, aan rajeynayaa maybe caruurteenna iyo ama kuwa ay dhalaan inay ka benefit garayn doonaan insha Allahu tacaala, oo ay si fiican ugu noolaan doonaan. Laakiin yaynaan dhaxal wareejinin, yaynaan dhaxal wareejinin.
Waa mahadsan tahay. Sheekh Xasan, waa aadaan kugu raacsanahay. Dadkii oo xornimada qaata waxa ay u dagaalameen inay Soomaali midow midow ah. 20-ka milyan hadda joogto, xitaa haddii la kala baxbo, let's say shan qayb loo qaybiyo min 4 milyan, micnaheeda maaha in uu issueska uu disappear garinayo. Ma aha issues wala jiraayo oo isqabqabsi ah oo injustice dhacayo boqol wax. Marka wixii 20 milyan ay isku raaci wayso, 4 milyan ay isku raacayso, there's no empirical evidence oo maataas keenayso. Waa inaan macnaha dhihi karnaa waxaan aqbalnay in nagala raayay, marka hana la kala qaadqaato mase qabaa'il iska degan oo ayaka is haysto laga danaysto aan noqono. Taas adaan kugu raacsanahay. Waxaan u gudbayaa
Xasanow, Xasanow, quick, quickly, Sheekh Xasan waan salaamaya.
Cabdiraxmaan, haye.
Waa quick question oo arrinta midnimada ku saabsan. Sheekhuna ku salaamaya mar kale. Arrinta midnimada tii aan gaarnay, xornimo waan gaarnay, midnimona waan gaarnay. Shaqaa gashay, waa status quo. Waxaan haysa waa midnimo oo dalku Somali Republic ku dhisan tahay. Midnimadaas marka waagaa aan gaarnay, adiga iyo own fikirkaaga, maanta ma haysanaa midnimadaas? Waa su-aasha, waa qeybteeda koowaad. Haddii quickly uga jawaabtid, I'll follow up haddaan isku kaa raacin karaa. Waa same midnimadaas ku dhisan.
Israacso, israacso.
Ah.
Walaal.
Midnimadaas maanta ma haynaa? Haddaan haa ay tahay, meede? Waa mid. Haddii aanu hayna, sidee u raadinaa? Waa labadaas dhan keli weya.
Cabdiraxmaan, horta aad baan kuu salaamay, waana mahadsan tahay. It's a loaded question, honestly. Su-aal dee hadda oo sakana looga jawaabi kara ma aha. Su-aashaada jawaabteedu waa haa iyo maya. Midnimadii ma haysanaa? Waa haysanaa partially. Waxaan haysanaa Somali territorial maxaan ku rahdaa recognition. Waxaan haysanaa Somalia federal government, Soomaaliya oo dhan legally by paper hadda iyadu dowlad u ah. Waxaan haynaa intii badnayd Soomaaliya oo ku midaysan nidaamka federaalka ah, politically, siyaasiyan ku midaysan waa haynaa. Maya oo ma hayno, oo dad waxaan nahay kala qaybsan oo gobollo iyo qabaa'il noqday oo aan isdilay oo aan dib u heshiisiin dhaba aan gelin oo kala shakisan, oo intaa hadda hore aan sheegay xataa ay dhibaato ku imaan karto oo burburi karto. Su-aashaada ahayd see ku raadin karaa, waxaan ku raadin karaa, aniga saan is leeyahay, niyaddeedana ii sheegayso, haddaan buugteeda xataa dib u baaro oo hadda waxaa niyaddeeda kusoo degaysay Xasan markuu lahaa Haddii xataa shan aan noqono, shan noqon mayno, 20 baan noqonaynaa ama ka badan. Qabaa'il waaye, qabiil qabiil u dowladeyn karaana ma jiro. Waa la burburayaa, qabiil kastana goonidiisuu noqonayaa. Maxamedad yaroo Etoobiya ka tirsan, gobollo yaroo, macnaha governors yaroo, maxaan ku rahdaa, Etoobiya caraala yaqaana midha waxay ugu yeeraan nimanka meelaha u joogay macnaha wakiil uga ah. Laakiin see lagu raadin karaa? Waxaan ku raadin karaa in waxa aan haysano horta qiimahooda aan ogaano, inaan haysano dal, inaan haysano dad, inaan haysano diin, inaan haysano, maxaan ku rahdaa, af, inaan haysano isir. Horta maxaan haysanaa? Problemka inaan qeexno. Maxaa naga maqan? Dowladnimadii baa naga maqan, statekii baa naga dumay, statekii baan ku heshiin weyn. Okay, aan ku heshiino dowladnimadii, inaan ku heshiino. Laakiin hadda waxa inaga maqan dal ma aha, waxa inaga maqana ma aha wixii inaga dhexeeya oo dhan. Waxaan ka hadlayno hadda inaga maqan waa dowlad Soomaaliyeed oo cadaalada, oo cid walba ay xuquuqdeeda ka hesho, qof kastana uu arka dowladda inay tiisii tahay, xaqiisina uu ka helayo, inaan lagu dulmanaynin, wuxuu xaq u leeyahana uu ka helayo. Hadda marka dalka naga maqan waa ognahay. Siyaasaddana dee naxariis la isuguma sameeyo. Dad noo dhowo, daris nale iyo kuwa naga fog, cid walba danteeday leedahay. Duqsigu maamaa fiican maa iska daayo, mid kaloo ka fiican baa jirta oo oranaysa: "Laxiba lageed bay u xaarataa." Idaha waxay leeyihiin lag, meesha shafka oo aad u jilicsan, waa taqaanaan. Marka dhulka adag hadduu adag yahay ma fadhiisan karaan. Marka laxiba lageed bay u xaarataa, raafka dhulka xoqaan ilaa ay soft ka dhigaan say u fadhiistaan. Marka cid kasta interestigeeda ka shaqaynaysaa. Sida saxda ah waxa waa inteena halkan ku jirta inaan dhahno: "War Soomaaliya waa haysanaa, deegaankeenina waa haysanaa, dalkeennina waa haysanaa, diinteennina waa haysanaa, waxaan isu nahayna waa naqaanaa. Aan ka wada hadalna dowladnimo aan heshiis ku nahay." Period. Waa markaan si sax caqligeena aan uga fakarayno dowladnimo cadaalada oo aan ku heshiis ku nahay, oo dhammaanteed inoo dhaxaysa, oo kii shalay wax tabanayay iyo ka maanta la dulminayo iyo, maxaan ku idhaahdaa, wixii shalay naga khaldamay inaan ay noqoto macnaha learning experience, inaan wax ka barano. Laakiin uma arko in qaarkeenna ay macnaha kala jarayaan wixii aan haysanay oo weak inaga dhigayaan. Wax ay soo kordhinaysa male. Ereyga hadayd ka bada wuxuu ahaa, markaan idhahdo haddaan dib u akhriyo waxyaabihii aad taqaanaan, Andalus fiiriye. Cabdiraxmaan, dib u akhri, time qaado, bal Andalus fiiriye. Saanoo kale ay ahayd. Niman baa joogay. Markii dib waxay noogu badisaa inaan kala googo'no, nin walba gooni baa loola heshiiyey. Andalus meeda xagee ku dumaysa maanta? 700 sanaa laga telinaya. Soomaaliya maybe hadda inaan ku noolayn dhowr kun oo sano, history bay noqonaysaa. Waxaa laleeyahay Soomaaliya jirta, dad Soomaali la yidhahdo dhowr kun oo sano ku nool. Soomaaliyaan kasoo jeedaa, waabaan saa ahaan jiray. Right now baan gacanteenna ku burburinaynaa oo gacanteenna waxaan ku qoraynaa inaan noqono wallahi Andalus wax ka daran. Andalus maanta Islaamku mana maamulo, mana ka taliyo, diin Islaam lagama haysto, xaalkeedana waa ka warqabtaan. Exactly saan u fakaraynay baa loo fakarayay, qabaa'il iyo personal interest iyo wax dhow baa laga fakarayay. Marka shan shay ha ahaadaan lama taabtaan, wixii kalena aan u furaano: diinta oo isku keen haysa oo aan nahay dad isku caqiida ah, deegaanka oo ah dhulkii, afkii oo isku keen haya, qarannimada ama gobonnimada waxaa loo yaqaano siyaada, sovereignty, inaan nahay dal Soomaaliyeed oo xor ah oo Soomaali geographically yacni dowlad noqday oo aan wax intaa ka yar aan aqbalaynin, iyo midda shanaad oo ah midda maqan. Afartaas, cafwan, baa kule hadda maskaxdeeda ii sheegaysaa, afartaas ha noqdaan lama taabtaan, ta maqanna ha noqoto stateki inaan ka wada hadalno. War stateki baa naga dumay, iska duminay, nalaga dumiyey, saa rabta u dhig, dib ma u yagleeli karnaa?
Arko.
Waad iga jawaabi karti. Waxaan rabaa ku comment Ciiso inaan sameeyo, just 30 second. Ka badin mayo. Just comment. Sheekh Xasan, waa mahadsan tahay, si straight ah baad the beginning uga jawaabtay. Kadibna casharo kala noogu dartay, which is also useful ah. Aniga Cabdiraxmaan ahaan ah, I have a personal belief oo ka timid aniga my own experience. Erey horta waxaa soo noqnoqda ah day day day. Dad waxaa jira dadka kala goynaya. Dad waxaa jira taariikhdeena dib noogu sheegaya. Ereyadan baryaha dhow maqlaya. Dadkaas aniga personal, I wanna meet them because that's what I'm looking for, a different, a new history of Somalia or different lens lagu fiirsho, because kaan ku fiirinayna hadda it's not the right one. Mid kale in lagu eego waa raadinaya and pursuit. If you guys know dadka laga hadlayo, they teamka baryahan dhan buu socday. Dad baa saas dadka, I want to meet those people, number one. Midda labaad, aniga beliefkeyga marka waxa waaye, and in order dalkeena Soomaali in the pursuit of perfect union haddaan raadinayno, almost happened 1960, that perfect union happened because all the pistons were firing. Maanta that perfect unionka ma jiro, no longer exists because qaybo naga mid ah ayaa secession raadinaya. The moment ay that sheekada bilaabato, you no longer have that union. So unionkeeni legalka ahaa in jeopardy weeyaan. And hadda to put the pieces together is the jawaabta la raadinayo. Xalkuna taasuu ku jiraa, not in naive la noqdo, indhaha laska tiro oo lagu seexdo perfect union baa haysanaa. That's my comment. Waa mahadsanta.
Cabdiraxmaan, raalli aho, intaada ka bixin, adna hadda su-aal baa lagu weydiinayaa. History noocyaa rabtaa dib in lagugu qoro? Waxaa tiri waxaan rabaa anigu dadka historyga dib noogu qoray oo mar kale noo fasiraya. Marka xaggee joogaan khubaradaas iyo dadka scholarska ah oo Soomaalida cusub hadda inoo abuurayo, ina baraya? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad, waxaa qabtaa cid kasta oo aan ku qanacsanayn any system oo Soomaaliya soo maray inay dowlad noqoto oo go'do oo Soomaaliya, macnaha gobol gobol haddaan yareeyo, xataa 18 gobol hore loogu qaybiyey ama qabaa'ilada. Ma waxaa qabtaa cid kasta inay tiraahdo anigu maaragtay kuma qanacsanay wixii hore u dhacay iyo historyga iyo waxaa sheegaysaan, ana aayahay ka tashanaya, unionka sheegaysaana maaragtay shaqa kuma lihi? Is that what you think?
Horta tan koowaad, I will be ask, adaan su-aasha ku weydiiyey. Dadka adigaa yiri dad saasaa jira oo taariikhda inay dib noogu dhigaan rabaan. Anu waxaan iri waxaan raadinayaa dad dib u dhiga, so I don't even know dadka laga hadlayo. Marka dadka anugu goonidan u raadinayaa. So if we can have a team dad ah oo taariikhda dib u raadinaya oo casharo cusub dhigaya, anaaba in favor ah. Taas waa mid. Midda labaad oo in dalkeena macnaha qayba dadku ay meelo kale kala raadinayaan oo dalku kala qoqoban yahay iyo macnaha the status of unionkeena. Adig taasan cod baa igu soo noqona, qof baa mic furay. Sheekh kaaga umalaynaya mise qof kale waa? Sheekh baa igu soo dhegteeda waxbaa
Raalla kaygu ahaa, cafwan, waa xiran.
Simply. Midda labaad, anu waxaan sida aan u arko, ilan qof walba saad u aragtid waay mogta, qofku perspectiveka ma ka imaan kartaa. Waxaan arkaa Soomaalidu qolo walba inaysan waxay raba iska sheegan karin, meeshay rabaanna aysan ka bixi karin, dadka inay shuruud isku hayso. Bini aadan baan nahay, mistakes are made. Even waxay la mid tahay talaaqa, even personal levelka ah. Hadduusan jiri lahayn, people will live less miserable life. Sometimes things work, sometimes it doesn't work. Dadka waxayna marka ka shaqaysiinayana, they not the right people. Saa markii horeba iriba, kuwa ka tegayana waxaa laga inay mistake samaynayaan laftigooda. Kuwa inay isku hayaan rabaan kama shaqaynaya inay isku hayaan. Kuwa inay tagaan rabaanna the right reasons uma tegayaan, because way ka shaqayn kareen tan laftigeeda. Perfect unionka everyone waa inuu ka wada shaqeeyaa collectively, ummada meel ku gaari kartaa. Division meelna laguma gaari karo. Salka divisionka collectiveka hadduu yahay mid namesake ah, it's better in separate entity la yahay oo qolo walba internally ay oodeeda soo jiidato, markaa ay dhinac u dhaqaaqdo. Maybe qoladaas
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, is that accepting defeat? Marka maadaama ay u taagnaayeen nimanka xornimada noo keenay Soomaali hal ah oo cadowgana mase adversary u taagnaay in la kala jarjaro, are you saying accepting defeat is okay? Which it could be maybe.
Wallahi, fiiri, fiiri, ha maya, haddii dhaladanu ay jabto, if you have a face ay jabto, you can put it together, it's an assignment, or you can just buy a new one.
No,
And mistake dadka ayna sameeyeen, dhalay noo dhiibeen, dhaladii waa jabinay. Not only are we pursuing a perfect union inaan isku hayno, but at the same time pieceskii baan meelaan ka doona la'nahay within and with the smaller parts.
Iyo even bigger parts intii waa isku hayn
Ma laakiin laakiin do you acknowledge this is coming from a design oo ka imaaday Ethiopia?
Yes. Yes.
So waxaa in essence we accepting defeat marka waana they broke our will marka aan hala ku ahna.
No. We're going back to the drawing board. Kan ku laabanay. It's not. See, you make mistakes, you learn from it. If you don't learn from it, that is an actual mistake la sameeyey. Real mistake waa the one you learn, don't learn from it.
Cabdiraxmaan, su-aal kalan ku weydiinaya: problemku ma dowladnimada lagu heshiin waaye systemka gov, macnaha stateka, mise waxaa leedahay yani problemku waa deegaankan degannahay ama isirka Soomaaliga aan nahay ama qarannimadii aan gaaray? Macnaha I wanna understand horta inaan define garayno what is our problem.
Wallahi,
Dhibaatadu maxay tahay macnaha?
Xagee ka bilaabaa, sheekhow?
Why ay dadka qaar ha why dadka qaar rabaa inuu adu og meesha rabta ka bilow. Anigu waxaan rabaa inaan ogaado.
Ma fiiri Fiiri Haddaa and if you allow me, I'm enjoying this actually, laakiin niyo dad badan waa na sugayeen.
Xagee ka bilaabaa?
Labadeena su-aalahaas meel dhigta aan kusoo laabano. Waxaa kaloo nala joogo Caraale iyo Geele iyo Ciisena, waxay noo ahaayeen dadka xoogaa oo aqoon fiican arrinta ula intaan soo gali karo. Marka waxaan jeclaan lahay Deeq iyo Samatalas inaan isku xijiyo, and then Geele iyo Caraale iyo Ciisena marmar kale aan siiyo for introduction. Deeqow, waana dhegeysanaysa caawa dhan, waad ku mahadsan tahay. Haddii hadda aad arrintan ka hadlaayeen Cabdiraxmaan iyo tan hore u sheegay aad kasii qaadato, nimankii xorriyadda keenay waxay u keeneen ay dagaal kula jireen wadamadii kasoo horjeeda, mainly Ethiopia. Haddii hadda aan aqbalno inaan saan u kala gogo'no oo iska noqono jasiirado dowlad ama islands of government aan noqono, are we accepting defeat mase ma ka tarjumaysaa objective ay ku taagnaayeen xorriyadda sida ku imaada iyo nimankii keenay inaan ka leexano? Soo dhaw, Deeq.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Xasan, waa mahadsan tahay, waa ku salaamayaa adiga Intar Cabdisaaq mar labaad iyo round table. Waa salaamaya akhyaarta dhammaan. Ibna aad baan u salaamay Sheekh Xasan Dhooye, Cabdiraxsan Wade, who is who, Caraale iyo Adeer Ciise iyo dhammaantiin, Sheekh Nuur iyo kulligiin waa in wada inta kor saaran Geelle iyo inta hoos joogtana dhammaan baa inay wada salaamaya, in kama wada gaare. Waxaan u malaynayaa waa space kale oo asna xiisa leh. Dhegeysigiisu waa lagu enjoy garaynaya laba qof, saddex qof. Marka aniga waxaan leeyahay, su-aashaada haddaan straight uga jawaabo, waxaan la qabaa Cabdiraxmaan jawaabtii ahayd inaan wixii aan soo marnay inagoo aan oranayn waan aqbalnay defeatkii, inaan idhaahno okay, cashar baan ka soo baranay wixii ina ku dhacay, gadaal u fadhiisano, muraayadda isku fiirino, wixii ina anfacno. Hadeer dad baa Ilaahayna ka dhigaya bini aadane inihii afartii shantii la ilaashanayo, shiikha uu sheegayay, diin iyo dhaqan iyo dhul iyo hanti iyo caqliyad iyo taariikh leh, annagoo ilaashanayno ka duulayna aan halkaa ka dhul bilowno. Intaa markaan uga taga taa, aniga su'aal baa iga arar ah oo intii discussionka iiga soo baxday. Ma jira qof baa maygu u furan yahay igu soo noqonaya baa umalaynaya xiriirinaya. Now, ma jiraa wadamada Afrikaanka ee 50 iyo dhowrka ah hadeer? Xasan Warsame, maygaa kuu furan.
Xasan ba u furan.
Wadamada Afrikaanka ee sideen oo kale la gumaystay, ma jiraa dal labadiisa dhinac laba gumaystay oo kala duwan, ama saddex dhinac ama afar qaybood oo ka mida dalkaas ay kala gumaysteen gumayste kala duwan, Faransiis, Talyaani, Ingiriis, yaa kadibna hal dal isku noqdayoo sidiisii u jiro? Africa ma ka jira? Hadduu ka jirana waa intee wada? Waa iga su'aal. Marka golaha aan dhigayo, haddii lagu haya taariikhda way ka faa'iidaysanayaan iyo siday u jaan qaadeen iyo waxay kala ahaayeen iyo goortay xorriyadda qaateen iyo siday ahaayeen. Waa iga su'aal. Aniga marka waxaan leeyahay, siday ku timaadaba reflectionka Markaanu xorriyaddii qaadanay 26 June iyo July aanu dal isku biirnay, dib u milicsigeenna mushkiladdu xaggee inoo ka timid? Number one, African Union, May 1963, shirkii borderskii gumaystaha ciddii diiday inay saxiixdo horta Soomaaliya wadamadaas wadan ka mid ay ahayd oo tiri anigu ma saxiixayo, dhul baa iga maqan. Waana tan keenaysaa after one year ka bacdi ama 6 bilood ka bacdi, yaa May bay ahayd 64kiina, waa annagii fooda isku qaadnay Ethiopia, because annagaa dagaal soo qaadanay oo macnaha haddii aan oranayno markii koowaad ee aan xorriyadda qaadanayno dhulal baa naga maqan, waxay ahayd inaan isla sugno. Doodo badan baa laga qabtay. SYL waxay ahayd inay tiraahdo aan isla sugno Djibouti, Soomaali Galbeed iyo NFD, shantayaduba hal mar xorriyadda aan qaadno. In Ingiriiskiina waqooyiga waa la joogaane, NFD ay naga haystaan hana siiyaan, Itoobiyana tan Ingiriisku annagaa leh oo SYL na xafiisyay ku leedahay Jigjiga. Iyo doodaasi ma soo dhicin, siday doontaba ha noqotee. Labadiibaa midowday, labadiina waxay u kaba gashteen maxay? Inay saddexdii kala raadiyaan. Dagaalkaa ina ku bilowday 64kii Ethiopia, markaasaanu dagaal kala saxiixa 77ka imaan doona. Weligeenba heshiis maan ahayn, waa meeshay ka timaado. Weligeenba Ethiopia heshiis maanaan ahayn from get go. Markaan xorriyadda qaadanayba, iyadoo duulaan ina ku ah, markaan xorriyadda qaadanayna dagaal baan kala saxiixay. Mushkiladda kale gudaheennay ahayd baan aniga qabaa, hadday jamhada ahayd iyo hadday ahayd statekii oo burburay, hadday ahayd nidaam xumo iyo hadday ahayd Israel in la aado, everything innaga gudaheennay ahayd. Marka blamekii gudaheenna wixii aan bi'inay meelo kale haddaan u rarno, ciladaasi ilaa hadda ina haysato. Hadda inaan waxallinna haddaan rabno, waxaa arkaysaa ma sheekaysan karno ilaa waxaan soo gelinaynaa maxay sheeye. Madaxdii dalkoo hadlaysaa arkaysaa, lagu leeyahay kuwaasi kuwaasay la socdaan, kuwaasi kuwaasay la socdaan. Innagiina ma sheekaysan karno. Marka sheekadeennii baa lumaysa, kor bay sheekadu oolaysaa, weligeed lama xallin karo. Marka aniga waxaan qabaa marka reflectionka, marka waxba taariikhda ku noqon mayne, wax walba oo gudaheenna ka yimid oo dee aad moodid inay si parallel ah u wada socdeen, dowladdu tillaabooyinka ay qaadayso meeshay soo marayso. Haddaan reflectionka uga noqdo, kow, siyaasaddii qaboobeyd ee ahayd galbeedka iyo barigana saameyntii ugu weyneyd bayna kula hayd iyaduna, oo tii Ruushka iyo Maraykanka. Waxaan arkaynay madaxweynihii markuu dhimanayo, la dilayo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihiisii wuxuu ku maqnaa Maraykanka, oo siyaasad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay isla qaateen inay ku noqdaan siyaasaddii Maraykanka, oo xiriiro hoosena way lahaayeen, ra'iisul wasaaruhuna siyaasaduu soo xireeyey, dhinacaasay rabeen inay u weecdaan. Oo Ruushkiioo ka warhayey ragga militariga oo collegeyadiisa ka soo baxayna xiriir la lahaa, assassinations iyo wixii la doonaba hala dhehe iyo afgembi Maraykanka iyo reer galbeed, reer bariga iyo reer galbeedkuna waxay kala saxiixdeen Ruushka iyo Maraykanku, inagu yaynaan face to face dagaal labaad uusan u dhicin. Wixii siyaasad aan ku kala qaadan karno, haddaad shuuciyadda ku qancisid dalalkaas, wixii adiga ku raaca waa diyaar. Dimuqraadiyadda haddaan ku qanciyana, wixii raaca anigana waa diyaar. Waa taas keentay markaa inay wadamadii Afrika iyo wadamadii soo korayo dhan afgembiye ay ka dhacayeen, afgembi shuuci ah, kuwa dimuqraadiya lagu abuurayay. Tan intaanaan reflectionka rabaa inaan uga baxo.
Waxay ku base garaysnaayeen marka siyaasaddii bariga iyo galbeedka, jamhadihii la abuurayey, jamhado xiriir la leh Maraykanka, oo aad arkaysid 76kii kuwii Israel aadayey, kuwii Talyaaniga lagu abuurayey, kuwii Nairobi deganaa. Waxaasi dhaqdhaqaaqyaa jiray, siyaasiyiin ka soo baxay wadankii oo in la xiray iyo ka cararay oo dhinaca aaday, xiriir bay la lahaayeen, macnaha dhinacaas Maraykanka iyay la lahaayeen. Wadankiina waxaa qabsaday Ruushkii iyo niman xagga la socdo. Sidaasay kala ahaayeen siyaasadeenu. Marka inay Etoobiya degaan, Etoobiya nimankii aan isdagaal 77 markii la galayba, markay degayeen markaasay ahaydoo ayadu uma ay yeeran kamana ay shaqayna, ayaga xiriirka la sameeyey sidii dee dadkii ayagu ahaayo jamaadaha ah ay ka sheekaynayaan ama xiriirada u sameeyaan. Ayagaa ka samaysan.
Marka sababta sababta ay u maalgelinayeen, ay u train garaynayeen, ay u dhahayeen saddexdiinan ha isla hadlina, ma dan Soomaaliya wadeen mase dantoodii oo waxay wateen ay kasoo horjeedeen July 1st unionkii?
Horta dee saddex jamhadoodba maba jirinba, laba jamhadood unbaa jiray kowdii hore. Markii dambe waaba sii dhammaanaysa. Ethiopia jamhaduhu inay isla hadlaan iyo inay midoobaan waxaa dhici karta inay diidanayd siyaasad ahaan, laakiin ayagu Soomaali bay ahaayeen. Labadii jamhadoodoo jiray 1982 iyo 83 iyo dee ayagaaba sheekaystay oo wada fadhiistay oo wareedha aan midowno yiri, ayagaa diiday inay midoobaan. Marka ma ahayn waxay Etoobiya lahayd hayse arkinina.
Okay, objectiveka Objectiveka Ethiopia marka muxuu ahaa?
Iyagiyo Soomaali.
Oo wadamo kale waa jirin dabcan oo kasii koreeya ayaga oo ilaa iyo Russia gaaraya. Objectivekooda muxuu ahaa marka? Inay Soomaali caawiyana?
Maya, ayaga maxaa caawimooda ka galay? Fiiri, Etoobiya so 77 dagaal inama dhex marin. Ayagu waxay ka ahayd ninka cadowgaaga ah cadowgiisu waa saaxiibka. Sidaasay jamhadaheenna u caawinaysay, maadaama aan kasoo ay kasoo horjeedaan maxay ninkii dalka Soomaaliya haystay iyo dowladdii Soomaaliya ciddii xukuntay markaasoo Etoobiya is hayeen. Haddii hadda Masar iyo Etoobiya soo isma hayaan, niman fallaaga ah oo Etoobiya ku kacsan Masar xiriir way la samaynaysaa, because waxay is hayaan maxay. Sidoo kale niman Masaari ah oo ku kacsan Masar, Etoobiya xiriir way la samaynaysaa. That is was simple logic. Macnaha adiga haddaad qof is haysaan, aniga iyo adiguna aan is hayno, kaad is haysaan iyo anigu waa saaxiibi karnaa regardless if hadduu walaalkaa yahay xataa. Anigu waa inaan asagana iska ilaaliyo, adigana iska kaa ilaaliyo.
Marka inay marka inay waxaan ay external project ay ahayd oo dana kale laga leeyahay oo loo isticmaalayo in lagu dudumiyo unionkii July 1st, meesha lagama saari karo, soo ma ah?
Siyaasad aan ku Absolutely. July 1st iyo June wax ay ka quseeyeen jamhaduhu, ayagaaba dalkooday rabeen, waxayna ahaayeen wax gudaha ka samaysmay. Marka haddii loo
Ayaga ma ayaga ma ku weydiin ayaga rabitaankooda. Waxaan ku weydiiyey rabitaanka external forces kan ku weydiiyey. Ethiopia, Libya ku jirtay, Sovietka ku jiray, wadamo kale, East Germany xataa ku jirtay markii hore oo social ku dhacay. Marka Ethiopia baan kusoo koobno, ayadaa forceka weyn ahayd. Ma ka saari kartaa damaca iyo ayaga ay ka lahaayeen to reverse Soomaalidii awoodda ku keensatay iyo rabitaankooda inay hal noqdo, inay reversal ku soomayso, to this dayna ay jirto? Ma ka saari kartaa meesha?
Iri Etoobiya xiriir waxay la lahayd Ruushkii. Soomaaliya iyo Ruushkiina waa kala guureen from 77. Soo ma xasuusatid meesha? Ruushkii annaga waa ina ka tegi. Markaa wuxuu joogaa Yeman, Etoobiya iyo Libiya, soo ma ahan? Wax xiriira lama leh Ruushku Soomaaliya. Markaa waddamadan uu haysto oo ka soo horjeeda Soomaaliya iyo nimanka xukumo ay isku dhaceen Ruushkii baa waxay caawinayaan backup oo ah jamhadihii, oo xiriir bay kula noqdeen markii ay isdagaaleen xaggaa. Laakiin nimanka Soomaalida ahi wax ayagu ay shisheeya abuuray ma ahayn. Sheekada odhanaysa nimankaa shisheeya abuuray Waa Soomaalidu meeshay denialka iyo inkiraadda blameka dhexdeena aan diidno. Absolutely, categorically, nimankaasi waxay ahaayeen niman ka abuurmay Soomaalida dhexdeeda, khilaafkii ka yimid, dowladdiina ay ku fashilantay inay xaliso, sooma oo dilba lagu xukumay, imaalaawayaal loo bixiyey. Qofku wuu baxayaa de, wadankuu ka tegaya. Oo marka gudaheennay ka yimaadeen. Hadduu caawimaad ka helayo shaydaan wuu soo raacaya. Hadeertaan waxaan haysanaa practical example. Somaliland xaggee bay aad? Dhexdeenni baan xallin weyna, soo maha? Kuwii ugu shisheeyey soo ma ay aadin, soo maha? Ma Somaliland yaa abuuray marka? Ma waxaan dhahaynaa Somaliland inay hadda Soomaaliya ka go'do waxaa abuuray shisheeye? May, waa statekii burburay, raa ka dhacay, jamhadihii ka dhashay, dooda halkaa soo socday, kadibna 1991 ay yimaadeen, 30 sano halkaa ay fadhiyeen, soo ma garanaysid? Marka
Laakiin Deeqow, waxaan leedahay aniga Deeqow, anaa waxaan isku haysanaa, adiga waxaa leedahay this was locally organic uprising, insurgency, danta wadanka Soomaaliya wado.
annagii waa ku
Anigana waxaan ku dhahayay inkastay jirto local grievance uu jiro, laakiin dantii waxaa ka weynaad externalka ah. Waxaa caddaynayo, on the one hand, Cabdullahi Yusuf, Allah naxariisto, oo kamid ahay jabhadahaas asaasi u ahay, buugga uu qoray oo ku dhaha: "Haddaan ogahay tan ma aan aadeen Ethiopia iyo inaan insurgency jabhad soo dhiso." Waxaa kaloo jirto ayakii markii ay ku guuleysteen inay dowladdii ridaan, waxa ka soo baxay wax kasii foolxunaa soo baxay. Marka ayakii tooda ma ayan shaqeynin, tii waxaa shaqeysa laakiin externalka ahay oo ilaa iyo maanta inoo dictate gareeyaan sida ay rabeen inay reversal ku suubiyeen inaan wadan ahaano. Marka adiga doodaada say ku adkaanaysa haddaad leedahay waxaan wax oo local ay ahaayeen, localka ma una shaqeyn, laakiin tii oo externalka u rabay ay maalgeliyeen ee ayaka soo gareeyeen u shaqeeyey. Marka sida uga reebi kartaa, or how can you ignore the external factor and then mataqaanaa waxaan aad ka dhigaysid wax oo internal annaka noo ah? Wadamada dhan waa wada qabaan waxyaabo internal conflict, way qabaan waana xaliyaan wuxuudee.
Waxaan leeyahay, aniga waxaan leeyahay, mataqaanaa, haddii gudaheennu aanu close nahay, Soomaalidu shisheeye Soomaali kale uma dhegaysato, laakiin shisheeye wuxuu dhegaysanayaa markuu walaalkiis khayr ka waayo. Shisheeyaha uma dhegaysanayo inuu walaalkiis la dilee, wuxuu u dhegaysanayaa wuxuu u baahan yahay inuu ka helo isagu suu hawlihiisa u qabsado. Marka external inuu inta soo dhex galo Soomaalida ka dhex faa'iidaysto waa laga yaab dee. Nina adiga horta heshiis kulama aha, ciibna kulama aha. Itoobiyana waxaa laga hadlayaa xorriyad intaynaan qaadanba. Ingiriiska waa tii reserve area, waa tii nimankii la kulmay ay lahayd, waxa weeye dalkan oo dhanba ay sheegan jirtay, soo maa? Macnaha heshiis ba adiga yaa kula ahaaba horta adiga inaad ka rajaysid external heshiis. Aniga marka meeshaan ka imaanaya maxaa waaye? Waxa waaye external haddaan hurdo iyo haddaan masaajid ku jiraba khayr kama rajaynayaba. Nin ajnabi ah oo dal shisheeye ah khayrba igama jiro. Aniga khayrka gudahaygaan ka fiirinaya. So marka gudahayga haddaan khayr ka waayo, marka problemku imaanaya markaa waaye meesha dadku ay ka dhuumanayaan ama la qarinayana waxa waa, mataqaanaa, qaladaadkii iyo khilaafkii dhexdeenna ahaa oo aan bannaanka u baxnay, dhexdeennay ka timid inaan bannaanka u baxno. Ma hadda Xasan oo adaan hadda kugu soo celinayaa, hadda ma shisheeyaa inoo diidan oo Xasan Sheikh iyo maamul goboleedada iyo dastuurkeenna iyo siyaasiyiinteenna Xamar jooga inaan heshiin weyno? Ma shisheeyaa ku shaqaysanaya? Waa sheekooyinka narrativeka ee la abuuro la dhahayo nimankaasi niman ajende kala wata waayo. Kuwiis ajende kale yaa wata marka? Ma mucaaradkaa wata mise dowladda laftigeedaaba ajnabi wadata? Waa meesha marka qofku extreme intay gaaraan dadku ay yidhaahdaan barnaamijkan oo dhan nimankaana waxay u shaqaynayaan, dowladduna waxay u shaqaynaysaa nimankan, mucaaradkuna waxay u shaqaynayaan qolo walba qolaa. Doodii Soomaalida dhexdeedu mar ay sheekaysata xataa isma soo gaaraysa. Marka dambena Waa arkaysa de haddeetaan waxaa lagu blame garaynayay mucaaradkii nimankii markii lagu duqeeyey Xamar, waxaa la lahaa niman ajenda shisheeye wata. Waa that is the exactly reflection haddaan samayno, waa wixii lalahaa 1970, wixii lalahaa qofkii mucaarad noqda ama xabsiga ka fakada ama in la xiro la damco fa yiraahdana waxaa la dhahaya mataqaana shisheeyuu u shaqeeyaa. Tunaawba ina daba joogtaa. Haddaan ku fail garowno Somaliland inaan xalino, la leeyahay shisheeyaa ku shaqaysanay. Puntland haddii la qancin waayo, maxaa la dhahayaa? Shisheeyay u shaqaysa. Sheekh Shariif maxaa la dhahayaa? Shisheeyaa wata. Marka qof Soomaali ah oo uusan shisheeye wadanba inuu kuma jiro.